Maaragtaan, dugsi quraan laygama geen karo, iskuulla laygama geen karo, waanana lama soo aadin karo haddaan dhinto caawa. Qori iyo boosh 10 qasnadood iyo qalcadde Kuuriyaan ah. Qoriga dhan looma rabo, waa qalcadde Kuuriyaan ah, labadaasaa loo rabaa haddaan caawa dhinto wey. Adeeradiis iyo eedooyinkiis, walaayihiisa kale ka waaweyn gabdhaha ah baa kala dardaarmaya. Haddii kale maalinta aakhiraana haystaa hadaa ballantaa fuli weydaan. Markuu qaan gaaro oo 15 uu gaaro, marka hore liifka bara, marka dambe xabadriista bara, marka dambe ruclaha bara. Qalcadde iyo 10 qasnadood baan ku ogahay ilaa gacanta fariisiyo noo waa kale. Wiilkaas xunkaa maaragtaan dugsi quraan.
Waayahay, waxa aad daawanayseen daawadayaal, ninkan odayga ah ee dhakada weyn wuxuu ka hadlayo wiil yar ama asaga ha dhalo ama cid kale ha dhasho, erey mucjiso ah oo ayaa ka soo yeedhay. Muuqaalkan waa viral, baraha bulshada la wareejinaya. Wuxuu ka hadlayaa wiilkan, wuxuu yidhi haddii uu gaadho 10 ilaa 15, haddii malcaabad qur-aan uu gaadho, yaa dugsi laga geyni, malcaabadda cunuga yaa laga geyni, iskuul yaa laga geyni. Maxaa la samaynayaa? Waxaa lagu samaynayaa wiilkan qori qalcada oo baynaadle ah oo bala ah ayaa loo dhiibaya. 15 khasnadood leh ayaa loo dhiibaya. Haye, kabacdina wuu dagaalamaya, kabacdina waxbuu baabi'inaya, kabacdina dee marka waxay ka dhigan tahay waa in uu isagoo muhlig ah adduunku soo tago oo xeradii kulayd la geeyay, Abujahl iyo Abulahab iyo oo uu ka mid noqdo. Ninkan horta waa nin weyn oo oday ah, waa nin cimri oo da' ah. Ninkuu hadduu marba 40 gaadho, wixii kasii badan iska badaa, caqli u haraysan ma jirto. Laakiin ninka haddii 20 iyo 25 iyo 30 iyo waxaas, waa dhalinyaro weliba, caqligiisa waa la xadi karaa, waa la duufsan karaa, meelaa lala aadi karaa. Marka ninkan wuxuu ka hadlay wax aan macquul maangal ahayn. Waxaan usoo qaatay ereygan ninkan odayga. Ummadda Soomaaliyeed magacay wataa Muslim weeye, magacay wato waa Muslim. Dabcan ninkan waa reer Mudug, tolo ma Mareexaanba mise waa Habarged mise waa Xer, garan maayo. Lahjad Mudugeed buu wataa. Mudugna dad badan oo kamid ah waxaad moodaa khayrku iyo Ilaahi iyo jannadiisii naartan ay iska lahayn. Wakaad ogeydeen, aad xasuustaa ninka la warramaaye, naag inay nin iska soo dhigtay oo naaga qabtay oo gabdhaha gurxanka ka yeedhay habeenkii iyo hirmaca iyo qayladiiyo buuqa caagada la garaaci jiray. Show gabadhan intay bahal yidhaahdo idiin intay usoo samaysatay oo baalka ragga kasoo dhigatay iyo gabdhaha bambaynaysaa. Gabdhuhun baa laga yaabaa laba naagood bay qabtay meelahaas taqriiban. Naageen baa qaylo un habeenkii markay gabadh islaantu soo guri soo gasho yaa unbay un la dhicun bab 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 oo hirmaca gabadha ka baxaya. Micnaha kuwa warbixinta bixinaya, kuwa kale xataa waa jiraan, kuwa xataa ka soo baxay, kuwa heese oo nebiga aad u oo nebiga maarata heestii heesta u saareen aayado quraan ku heesayeen baa ka soo baxay. War waxa meesha ka soo baxay waxa caadiya maaha. Dee kulli social media waad la socotaa, dad wanaagsanna way ku jiraan, culamo ahlu khayr ah wanaagsan way ku jiraan, odayaal ikhyaar ah. Marka waxaan xasuustaa maalin maalin markaan magaala Xamar yaa nin bambasha soo fulle may isbitaalka yidhaahdo, isla yidhaahdo, waxaan isla tagnay Shaafi mise Kaafi ba ma aqaan, Shaafi baan filaya. Haa, waan wareystaa waraadee bal warro. Markaasuu way war xageed ka timid baan ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Mudug. Mudug ba ka waran, janno ma laga rabaa? Haa adeer, janno ma laga rabaa. Dad yaa ka jira. Haye, qabaaishaad is hayseen? Habargidir baa hawi. Markaas bal ka waran qabaaishaad is hayseen baan ku yidhi. Waa kuwaa sooma cashe Habargidir, macnaha Mareexaanka waxaas is hayeen. Markaasuu waa kuwa hadda waa ku jira tagnaa iska leeyahay. Ilaa waa nin da' waayeel waa tin madow kuma jirto. Haye, waan kasii gudbo. Okay, ninkan hortu wuxuu ababinayaa dad badan baa arrintaa aaminsan. Faca waan iska reeba. Dad badan baa aaminsan that idea, fikraddaasay aaminsan yihiin. Maxay u aaminsan yihiin? In hadda waagi hore marka wiilka la dhalo xabad baa loo riday sooma? Maxaa xabadda lagu ridahayay? Inuu reerka kale ee reerkii ay hayaan inuu iska dhiciyo, nin xiniyo badan inuu noqdo oo bala ah ayuu ahaa. Laakiin hadda dunidii waaga dadku jahli baa aad u hadheeyey. Meel kasta waxaa ka furan malcaabad, meel kasta masjid baa ka daaran, meel kasta muxaadaraa laga wadaa, meel kasta diin baa laga akhriyaa, meel kasta khayr baa laga baafiyaa. Laakiin waxaad moodaa dadku dad badan oo Soomaali ah, dad badan oo wanaagsan aad u fiican, 80% way wanaagsan dadku Soomaaliyeed, aad bay fiican yihiin. Kuwa mashaakil qof laa ilaaha illa Allahna dilaya waa arkay. Waan ku cibaadaysanay da ku hayo. Dabcan waan ku cibaadaysanay wiilkan buu ninka loo tababarayaa. Ninkan aragtida uu xambaarsan yahay waan ku cibaadaysanay, Ilaahay baan ugu dhowaanay, Ilaahay baa gacahana ku cadaab dara. Wax maqlay Koonfur Galbeed niman kamidoo hadlaya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, raggii nimankii Cabdicasiis Maxamed Xasan lafta kasoo horjeeday oo leh waan gacmahana lafta gale ciidis ku cadaabay sigaa. Ilaahay baa subxana wataala gacantaana ku cadaabay. Waa ima nas waa ima shahaaday leeyihin, ima nas waa ima guul bay leeyihin. Marka waxa lagu cibaadaysa waa qof laa ilaha illa Allahu Muxamadan rasuulullah. Qofka lagu cibaadaysanayo ee la dilayo ee qudha laga jaray waa ninkaas. Haddaba idinku aragtidiina maxaad dhihi lahaydeen wiilkan arrintaa lagu ababinayo? Maxaad dhihi lahaydeen? Anigu kolley aragti ahaan ninkaa waxaan dhahay warniyo Ilaahay usoo laabo. Aragtidaa aan wanaagsanayna waa wax duuban oo social media taallo. Wax alla wixii dembi oo ka dhaca adaa lagu qoolaya. Maxaa yeelay Ibliis oo nin abaanka la yidhaahdo wiilashii Nabiyullaahi Aadam mid ka mid dil kii kala dil, dembi kasta oo dhaca qayb buu ku leeyahay. Shabaabka qofka koowaad ee dilka jiray. Adigoo hadda maxaad qayb ka tahay inaad wiilashii yarkaa tahay waan dilaya, hala dilo ku haysa ee qori haa la siiyo, aakharaan u qabsanay ciddii Qur-aan dugsi iga geysa, ninkii salaada iga bara, ninkii cibaada iga bara, nin kale maxaad maalinkaas waa nin wanaagsan bu kula tahay. Xaggee u socda ninka cunuga u wada? Meel halis u wadaa sooma? Wanacuudu billah, Ilahay baana ka magala meeshaasi meel halisa weeyaan. Meel social media aad bay waxyaaba badan u yaallo.